Gaar waa kiniin habeenkaasaa caag biyo rag cabayaan ka qaatay, anoo onay ahaayaan ka qaatay biyaha. Marka kiniin lagu daro waa dhadhamaa, soo maaha? Biyihii marka xoogaa marka qujuc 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 aan siiyaan, waxaan ka dareemay intay biyaha kiniin leeyihiin. Markaasaa erbrini kiniiniga leeyihiin, ayar kiniina ku jiro meeshaa farta isaga saaray bis waa soo baxa. Marka aniga marka balaadiga qofka balaadinka ah taliye, aniga tarbar waa la isoo siiyey, waxaan la isoo siiyey cadowgii intaad toogto ragga hadda sida hadda la sheegaayo, mid maxay ku dhacda wadnaha, midna dhuunta, midna qiska, sida la sheegaya buufka. Xabad fakatay qofka bini'aadamka meesha rabo ugu dhici kartaa, ama madaxay ugu dhici kartaa, ama caloolay ugu dhici kartaa, ama wadnay ugu dhici kartaa, ama keliya ugu dhici kartaa. Asiga taliyaha hadda wuxuu yidhi si bareer ah ayuu dhuunta wadnaha xabad baalooto koowaad ugu dhuftay uu yidhi. Si goobjoogana ma joogin, dimbaarahana ma joogin.
Meesha habeenay ahayd, weliba xilli damba oo abbaara 9-ka iyo 8-da meesha u dhexaysa.
Asigii gabadhow inuu ku wata rabaa, ayagana gabadhay difaacayeen. Gabadha ma hortaan ku wadaysaa iyo waraa isku leexda ka baxme. Kiiska sidaas waaye.
Jilbaabkoo dhab iga dhah, ideeyaa dhah, maku deynayo dhah. Gabar walaashay joogtaa maha qaylisay. Way imaadeen yeerta walaalkay imaadeen. Gabarta walaashay dayoo dhahay, ma deynayo dhahay, kadibna xabadoo furo.
Ninkaanoo ordaayana waana soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waca, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye. Gaari ha la saara ninkii dilay, hadduu ninka ordaaya aanan ka daba kacaynaan dhahno meeshaynaan ka daba kacno. Qoraga oo xiriga garkiisa meelaan ka sii qaadno iyo dooraan la xiriireynaan wacaynay oon dhehaynay ninkaasaan ku daba taagannahay, laba dhaawac u taha, halna oo meed u yahay. Iyo door xerada markii la gelaayo uu ninkii ku qabtay, asagoo ku qabtay iyo ununkiia iskula kulan qiraal cadow hortayna ka sameeyey saddex baaloota inuu nimanka ku dhiftay.
Way u yimideen, bartaasuu taagan yahay, way u yimideen, way soo wadeen, waa noo keeneen. Hadday noo keeneen saantiisi aawda yidheen, waa tanaha, ku istaagay yidheen. Wuu ku istaagay saanti, si qalada ugu istaagay, gadaala uu ciribta aga daba mariyey. Taliyaha waxay yidhi waraa safxi ugu istaag, haddana wuu ku hormariyey. Markaasa waxaa ku dhahay ninkan aniga magaciisa waa laysoo sheegay, waana maaragtay inuu in la weydiiyo muhiimaddu ma tahay, waa la weydii karaa uu yidhi. Markaas magaciisa rasmiga ma aqaano, magac koofaar oo Faroodo laleeyaha aa lay sheegay. War Faroodo ma lagu yidhaaha? Waa la yidhaha uu yidhi. Waxaan dhahay markaas xirigaada qori oo kadahay aawo? Waa kanaha. Xirigiisi aaway? Waa iga maqan yahay uu yidhi. Markaasaan jaabka kasoo baxshay, waxaan dhahay xiriga malada waa la haya uu yidhi. Ay taliya eray, taliya waxaa yidhi maaragtay ninkan ka warran, dadka aa soo dishay ma saxa ma soo been? Waa saxa uu yidhi.